Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka iman doona xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinkaga akhrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha xilka ka degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay guddiga qabanqaabada xilwareejinta. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo saxiixay amar uu qaar ka tirsan ciidamadiisa dib ugu celinayo Soomaaliya. Iyo Imraan Khan oo ka hadlay shirqooladii loo maleegay intuu xilka ra-iisul wasaaraha hayay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran.